Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay u aargudday Jenaraal Farxaan Qaroole iyo mid ka mid ah aas-aasayaashii Al-Shabaab, dhaxal sugana u ahaa Axmed Deeriye oo iminka hogaamiye ururka Al-Shabaab oo lagu qaarajiyey duqeyn xagga cirka ah. Halkee ayay duqeynta ka dhacday? Sideese ninkan xogtiisa lagu helay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaga mahad celinaynaa sida had iyo goorba aad muuqaaladeena u daawato. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah lagu qaareejiyey duqeyn xagga cirka ah mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sareeyey ururka Al-Shabaab, kaalin ku lahaa aas-aaska kooxdan, islamarkaana dhaxal suge u ahaa Axmed Diiriye oo iminka hogaamiye kooxdan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe, maamulka Jubbaland, shalay oo taariikhdu ay ku beegneyd 1da bisha Oktoobar, waxaana lagu dilay oo la xaqiijiyey dhimashadiisa Cabdulaahi Nadiir. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, waana mid ka mid ah kuwa ugu sharta badnaa khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraalka ayaa intaasi ku dareeyey Cabdulaahi waxa uu horey usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda. Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda, waana shaqsiga ay argagixisada u diyaariyeen in uu beddelo horjoogaha bukaanka ah ee khawaariijta Al-Shabaab ee dhiigga Islaamka banaystay, ayaa lagu yiri qoraalka. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa horay dowladda Maraykanka ay u dul saartay lacag dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah qof kasta oo keenta xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaano Cabdulaahi Yare ayaa waxa uu ahaa shakhsi ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan u arkaysay in haddii la qaarijiyo kooxda awooddeeda hoos ay u dhacayso, islamarkaana waxaa xogtu ay intaasi ku daraysaa in Cabdulaahi uu la geeriyooday wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo gaariga la saarnaa iyo darawalkii gaariga waday. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa arrintan aad iyo aad uga xumaaday, islamarkaana isagoo ilmeynaya soo fadhiistay bartiisa Facebooka, iyada oo dad badan ay u tacsiyeynayeen wiilka uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo ay sheegeen in dilkiisa wax laga xumaado ay tahay, ninkaasna amni iyo siyaasad uusan wax shaqo ah ku lahayn, Al-Shabaabna shaqo uusan ku lahayn, oo dilkiisa xaqdaro uu ahaa. Waxaana ay ku tilmaameen dadka intooda badan nin dhakhtar ah oo beeraley ah inuu ahaa, laakiin taasi inta badan dadku waxay tilmaameen marba haddii uu la socday Cabdulaahi Nadiir in ay ahayd in isaguna halkaasi lagu qaarijiyo waajib. Sidoo kale Cabdulaahi Nadiir ayaa la sheegay inay u dhaxdo gabar uu dhalay Xasan Daahir Aweys. Waxaana sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu yidhi dilkiisu waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed oo ka nasan doonta dhagartii iyo marin habaabintii uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kordhisay howlgallada lagu beegsanayo horjoogayaasha ururka Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in uu dhaawac culus soo gaaray Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab. Maalin ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Al-Shabaab maalmahooda ay tirsan yihiin, islamarkaana uu ka codsanayo shacabka iyo ciidanka inaysan sii raajin maalmaha u harsan ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida.
Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.